Waxay ka cabanaysaa beesha Cabdille Caroone saami qaybsiga beesha Abgaal.
Madaxweyne, dadkaanu dadkay ku dheray ahaayeen oy xisaabta la lahaayeen, iyagoo xildhibaan leh, iyagoo xildhibaankii haayaad wasiirkii ugu dartay, iyagoo wasiirkii xildhibaankii haaya ayaad agaasimihii ugu dartay, iyagoo intaas isku haayaad ugu dartay agaasimayaashii gobolka Banaadir.
Meel kastoo nidaamka dawliga ee federaaliga laga soo galo, beesha Cabdille Caroone way ka maqan tahay. Waa cadaalad darro, waa cabanaynaa, nama qabato, muwaadiniinaan nahay, dalkan xuquuq ku leenahay.
Odayaasha dhaqanka beesha Cabdalle Caroone oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen tabasho ay ka qabaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan oo ay isugu yimaadeen waxgaradka iyo dhaqanka beesha Cabdalle Caroone ee uu hormuudka ka yahay nabadoonka guud ee beesha Axmed Saleebaan Maxamed ayaa looga arrinsaday tabashada beesha ee ku aadan xuquuqda iyo matalaadda siyaasadeed ee ay ka tirsanayso dowladda federaalk Soomaaliya. Kulanka oo qaatay muddo saacado ah ayaana ugu dambeyn waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, iyadoo odayaashii iyo waxgaradkii nabadoonnadii ka qayb galay kulanka ay ka hadleen tabashada ay ka qabaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan rabnaa madaxweynuhu cabashadayna inuu ka jawaabo, inuu wax ka dhaho in tariinka u raran oo waxuu ahay wax nooga oggolaado. Waxaan halkan ka sheegaynaa, annagu ma ihin dad oo dowla kudiina ma ihin. Waxaan intaas u damqaynay oon u shibanayn dowladdaa laxaw nagu haysa, cagaha dhulka ma saari doonta aan islahayn. Hadda waxaan isleenahay dowladdu waajihaysatay Soomaaliya, marka waxay u baxday dowladnimay u baxda, dowladnimadaas ay u baxdaan wax ka rabnaa. Horaan wax uga lahaa jirnay, wax baan ka soo marnay, waxaan ka soo marnay inaan lolon kaga amaal dhicin oon amaalkeera helnaan rabnaa.
7 jeer inaan madaxweyne Soomaaliyeed aan hor fadhiisanno, wixii uu naga ballan qaadan ay fuli waayaan, waxaan isleenahay meeshaas dhaliil xoog lanaa ku jirto. Labayna mid naqanaysa inay beeshu leedahay, inuu madaxweynuhu leeyahay oo maamulka dowladdu ay leedahay. Waxaan rabnaa marka dadkan waxay u baahan yihiin ayagoon mucaarad ahayn oo dowladda taageersan oo doorashada qof codol lagu dhawaaqo taageersan oo dastuurka qabi qoraalka laga dhammaystira taageersan, waxay haddana u baahan yihiin xuquuqda ay ku lahaayeen dalka inay helaan. Cidda gacanta ku haysana waa madaxweynaha dowladda Soomaaliya federaalka, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha dalka, mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaan leenahay marka, waxaan idinka codsanaynaa oon si qiimo iyo qaayo iyo xushmad le idinkaga codsanaynaa xuquuqda aan dalka qayb uga leenahay inaan laga siiyo. Markii hoos loo soo degana waxaa la yskugu daray xuquuqdii dadkan ay leheeday. Xildhibaankii meelow jiraa, wasiirkii meelow jiraa, agaasimihii guud meelow jiraa, intaasna saami qaybsi aan la leenahay. Hal meeloo ka mid a xaqaan u lahaynay ama laba meeloo ka mid a xaqaan u lahaynay, ciddii maamushaana nagu raadegto. Waxaan rabnaa marka inay cadaaladda fiiriyaan, mas-uuliyadda ay qaadeen, ay dalka u qaadeen, ay dadka u qaadeen, ay inay u kala cadaalad falaan ay u qaadeen. Waxaan leenahay xuquuqdii aan uga lahayn qayb ahaan waa nooga maqan tahay, qalinkoodayna nooga maqan tahay.
Waxay ka cabanaysaa beesha Cabdille Caroone saami qaybsiga beesha Abgaal. Waxay ka cabanaysaa beesha Cabdille Caroone saami qaybsiga beelaha Harti Abgaal. Waxay ka cabanaysaa beesha Cabdille Caroone saami qaybsiga beelaha Suul Harti. Waxay u cabanaysaa beesha Cabdille Caroone madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ah mas-uulka ugu sarreeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Beesha Cabdille Caroone waxay dowladnimada mug iyo miisaan leh, meel mug iyo miisaan leh kaga jirtay laga soo bilaabo daakhiliyadii dowladdii kacaanka ilaa laga soo gaaro 2012-ka. Beesha Cabdille Caroone waxay ka muuqatay dowladnimada Soomaaliya. Waxay tareenka dowladnimada ka degtay beesha Cabdille Caroone 2012-kii, waxaana u sababahay oo qalinka kaga reebay 135-tii duubabkii dhaqanka ee ahay 135-ta ayay sababsatay qalinkoodii. Ilaa laga soo gaaro caawana beesha Cabdille Caroone kuma jirto golaha wakiilada, kuma jirto golaha xukuumadda, kuma jirto garsoorka. Meel kastoo nidaamka dawliga ee federaaliga laga soo galo, beesha Cabdille Caroone way ka maqan tahay. Waa cadaalad darro, waa cabanaynaa, nama qabato, Muwaadiniinaan nahay, dalkan xuquuq ku leenahay, dadka la xukumaan ka mid nahay, inaan wax xugnana xaqaan u leenahay.
Madaxweyne, dadkaanu dadkay ku dherayahaayeen oy xisaabta la lahaayeen, iyagoo xildhibaan leh, iyagoo xildhibaankii haayaad wasiirkii ugu dartay, iyagoo wasiirkii xildhibaankii haaya ayaad agaasimihii ugu dartay, iyagoo intaas isku haayaad ugu dartay agaasimayaashii gobolka Banaadir, iyagoo ugu haayaad ugu dartay madaxdii garsoorka, iyagoo intaas haayaa loogu daray madaxdii kastamyada dhaqaalaha. Madaxweyne, xildhibaan u fadhi meeloo shaqa u raadinaya ma jiro. Haddaan unukuyo odayaala kuu nimidoon ku codsanana taynima qaadan. War haddaan xildhibaan noo doodayn oon wasiir noola jirin wasiirada oo agaasimo aad noo diidday oon codsagaynana adaan aqbalin, dadku ma dadkayna ka mid ahayn? Ma waddankaanan raquuq ku lahayn? Ma dadkaynaan dad waxbarta ahayn? Ma waddankaana wax u soo qaban? Ma haddaana u dhimayoo hayn? Xaquuqda aan leennaxaan kula'na wax kale kaa dooni maynaa, cadaaladaan rabnaa inaad noo cadaalad fashaana hadalkan cawada kugu jeedihaynaa. Waadna salaamta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Beeshu waxay xustay inay tahay beesha kaliya ee ka mid ah beelaha Harti Abgaal deegaankoodu yahay mid xur ah. 5, beesha Cabdalla Caroone waxay taageertay dhammaystirka dastuurka iyo hirgelinta doorashada qof iyo cod ah oo wado dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa beesha la kulmay in ka badan 4 jeer. Kulamadaas waxaa ka mid ahay maalintii xukuumadda la magacaabay, xilligaas oo ay jireen ballanqaado iyo heshiisyo la xiriiro arrimaha beesha. Hase yeeshee, nasiib darro, ballamo badan uu madaxweynaha u sameeyey beesha ilaa hadda ma aysan fulin. 7, ugu dambeyn, beesha Cabdalla Caroone waxay ugu baaqaysaa madaxweynaha iyo dowladda federaalka Soomaaliya in la fuliyo ballanqaadyadii uu madaxweynaha u sameeyey beesha, isla markaana dib u eegis dhab ah oo cadaalad ku dhisan lagu sameeyo matalaadda beelweynta Suurarte Abgaal, gaar ahaan marka la eego doorashada soo socoto. Beesha Cabdalla Caroone waxay mar kale caddaynaysaa inay taageersan tahay nabadda iyo dowladnimada iyo dhammaystirka dastuurka iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#. Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.